Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, Allah idin siyaadiyo. Alxamdulilah, annagana Allah noo siyaadiyo. Laamigan waa laamiga Jasiiro. Meeshaan hadda laamiga weli ma soo gaarinin, laakiin wuu kusoo socdaa. Marshabiyeedkaa saaran saa aragtaan meesha dhexe. Dabcan dhinacyada iyo laamiga madooba intaba way u dhiman yihiin, shaqadiisii baa socota. Laamigan mashruuciisu markuu dhammaado waxaan u malaynayaa waa lagu raaxaysan doonaa Jasiiro. Macnaha ayadoo saan ah baa lasoo aadi jiray, ayadoo saan ka daranna waa lasoo aadi jiray, ayadoo wadadu ay aada raf u tahay, rafaad ay tahay, godad ay tahay, silac ay tahay lasoo aadi jiray. Maantay oo ay xaaladan maraysana waa lasoo aadaa. Beri insha Allah marka mashruuca laamiga uu dhammaadana waa lasoo aadi doonaa. Waxaa fududaan doono in gobolada iyo gobolka Banaadir layskugu safro, inkastoo aniga aan aada u jeclaan lahaa ilaa Marko in laamiga la geeyo, si dee waqti yaroo kooban inta Marka tagtid aa uga soo laaban kartid, Baraab inta tagtid aa uga soo laaban kartid. Baraawana aada uga xiisay wallaahi, meel waxa weeyaan dee waqti aa kusoo qaata hadda ka hor qaxi oo Itoobiyaanka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Laamiga hadda waa kana, qeybtan wuu ka madow yahay eriyadan hadda Turkisom aan u dhownahay, laakiin waa leexanaynaa. Markaan leexano waxaan rabaa maanta inaan idin geeyo dhul gobolka Banaadir ka tirsan, gobolka Banaadir ah, wado weliba muhiim ah fil mustaqbal. Wadadaas haddii la sameeyo meel dee noqon doonto maasha Allah. Inaan idinka tusiyo dhul aada u lacag yar, lacagihiisu ay yaryar yihiin, weliba $5,000 ka lacag yar, danna gobolka Banaadir ah. Dhowr maraa dadku waxay weydiiyaan, waxaa noo keentaa dhulaan Shabeellada hoosena ahayn, Shabeellada dhexana ahayn, gobolka Banaadir ah, lacagihiisuna ay yaryihiin. Waxaan marka rajeynaa kan inuu noqon doono kii aa ka faa-iideysan laheedeen oo gobolka Banaadirna ka tirsan, lacagtiisuna ay yartahay. Laamiga hadda waa ka leexanay. Sifeynta batroolka dabcan dadku qaar way yaqaanaan, wadadan Xooshay gashaa. Meeshaana ka leexanaynaa. Gaariga hadda kilomitirka eber eberaa ka dhigay, laakiin dee dibaan waxaan ka ogaaday mataqaaniin kilomitirkan inuusan shaqaynaynin. Sababtan waxa waaye meelo kaloo badanaa soo maray oo dhulka daaragtu uma soo aadin. Dhulka awal waxaan rabay laamigan oo Jasiiro inta kilomitir u jiro inaan ogaado. Laamiga Jasiiro markii la dhahay, dadka qaara Jasiiro markay maqlaan waxaa kusoo dhacaya meel aada u fog. Anaga hadda gobolka Banaadir aan joognaa. Laamiga Jasiiro waa la wada dhahaa, laamigan dhanaa la dhahaa, laakiin dabcan waa taqaaniin meeshaan sifeynta batroolka. Dabcan wixii lagu qaban jiray xilliga hore idinkaa nooga soo warbixin doontiin, laakiin anaga waxaan u maqalnaa uun sifeynta batroolka in la dhaho. Wadadaa marka toos sida ugu socoto waxay ku dhacaysaa isgoyska Xooshay ka dhaceen. Isgoyska Xoosh intaysan ka dhicina anaga leexan doonaa. Waxaa u leexanaynaa dhulka aan idin sheegayo oo aan idin odhanayo lacagihiisuna way yaryar yihiin, gobolka Banaadirna wuu ka tirsan yahay. Wadadan waxay ahaan lahaydbo kaawaa ku ciyaartay, kaawadaasaa laga qoday. Jasiirana maantay waxyaabaha beri laga wada shallayn doono, shacab iyo dowladba ay ka qoomameyn doonaan, waa kaawooyinka laga qodayo. Dadku waxay fiirinayaan maanta shilimaadka yar ee soo gelaya, laakiin xaqiiqdii dhulkii oo dhan waa la haleeyay. Waxaa arkaysaa dhul aada u qurux badan, haddii la maalgeliyo, la dhiso, noqon lahaa magaalada meelaha dalxiiska loo imaado, laakiin la baabi'iyey. Waxaa lagu baabi'iyey kaawo, kaawooyinaa laga wada qoday. Kaawadii laga qodayna waxay suurtogelisay dhulku inuu noqdo dhul bilaash oo bilaa macno ah. Meeshaan Coca-Cola la dhahaa, waa aragtaan, way dhisan tahay, guryo aada u qurqurux badanaa ka dhisan. Anaga wadada hadda ayada loo aadi lahaa maanan marin, wadadan kaleeto jaygaa soo qaadnay, laakiin waan idin tusayaa. Coca-Cola la dhahaa. Koley shirkadda xarun kamid aha meeshaan ka dhisan, inay xarunta ugu weyn ka dhigi doonaan iyo in kale dee taas anigu ma garanayo, shaqadeeda maaha, laakiin aaday iisoo jiidatay meeshay ku taalo oo duurka ah sida loo dhisay. Maasha Allah, way qurux badan tahay, waana la aqoonsanayaaba qofku markuu arkuu dareemayaa inay Coca-Cola tahay. Wadadaana raacaynaa, dhulkaan u soconaa. Aniga hadda dhulkaan idin sharaxayaan rabaa oo aan idin sheegay inaan tagno. Meesha waa isaga yaraha kano uun video ahaan ina aragtaan aan ugu talagalay, laakiin Dhulki waa kana, waa imaanay. Dhulkan waa dhul bannaan, waa duur. Hadda haddii aan isdhegeysano oo fiidiyoyada aad dhegeysataan, ani adinkama iska hor imaanayna, sababtoo ah wax walba waan idin sharaxay, anaan hal xababa idinka qarinayninba. Lianna haddaan xitaa wax yar qariyo, waxaan aaminsanahay inaan bahalaagsamayaba oo dee wax walba ay iga qaribmayaan. Laakiin keliya uun dhagaha igu dhegeysan laheedeen Allah idin yeelo. Dhulka halkaanuu ku yaalaa. Wadadan wadada warshadaha waa wadada warshadaha waa. Markaa idin leeyahay wadada warshadaha, tusaalaan idin siinaya, waa idin sharaxaa. Dhulka horta meeshaanu ku yaalaa waa adiga boosas tiro badan waay. 80 boos waa ka heli kartaan, 100 boos waa ka heli kartaan, 60 boos waa ka heli kartaan, 50 boos waa ka heli kartaan. Qof intii tabartiina waa heli kartiin dhul. Dhulkan fursadiisuna waxay tahay dhul badan oo isku xiran horta meeshaan inaad ka helaysiin oo dee la deegaameyn karo, la hormarin karo. Dhul badan oo isku xiran haddii la helo, dee waa la degi karaa, waa la dhisan karaa. Marka dad badan oo isku xiran qofka haysto ama dad badan dhul uu rabo ama xitaa shaqsiyan isaga rabo dhul badan oo isku xiran, dhulkan waa dhul uu ka faa'iideysan karo. Dhulkan haddaan idiin sharaxo, wadadan hadda aan ku soconno meesha ay kasoo bilaabataan idiin sheegayaa. Ex Control waa taqaanaan, Afgooye iyo Ex Control Balcad laami baa u dhexeeya. Okay, laamigaas oo u dhexeeya laamiga warshadaha la dhahaa Ex Control Afgooye, Ex Control Balcad, laamiga u dhexeeyo laamiga warshadaha la dhahaa. Laamigaas warshadaha markuu Ex Control uu soo maraayo Afgooye, markuu yimaado wuu qaybsamaa. Dhan wuxuu ka aadaa Ceelasha Biyaha, dhan wuxuu ka aadaa Kilometer 4, dhan wuxuu ka aadaa Xoosh, dhanna wuxuu ka aadaa laamigan kaleeto yaroo leexdo oo Warlaliska la yidhaahdo. Marka markuu Xoosh soo aaday, laamiga tiradu usoo baxay, macnaha wuu soo toosay. Cabirka haddii la fiiriyo laamiga warshadaha Ex Control Afgooye markii la taagan yahay, wuxuu ku beegan yahay wadadan Xoosh soo aadayso ama soo aadaysa Kaxda. Laamigaas Kaxda markuu marka soo dhaafo, wuxuu soo maray laamigan hadda Xoosh ee cusub oo la dhisay oo iskuuska Xoosh imaado, wuu soo dhaafay. Laamiga Kaxdu yimid, Kaxda wuu soo dhaafay, dalcada imaanaysa, dalcadaasuu kasoo degaan degay. Meel waxaa jirto dalcadda markii lasoo dhaafo Xareed xarun kamida ay ku taalo, Xabeeb Xareed, haa Xareed oo dhaqtarka dhimirka meel kamida oo wadada saaranay jirto. Dadka yaqaanaa yaqaano wadada. Marka soo dhaaf, soo soco, saa usoo socotid wadadii duurkaana kusoo dhacay. Isla wadadii waayaa cabirkeeda. Wadadan waa 30 mitir, cabirkeeda duurkaanu kusoo dhacaa. Duurkaan markuu kusoo dhaco, boosaskaan idiin haayana halkaasay ku yaalaan. Meesha weli wadada ilaa ya lama falinin oo ilaa ya ma dhisno, way istaagay, wadadu way soo xirmay. Markay soo xiranto dhulkan marka cabirkaasuu ku beegan yahay, waana intii boosoo rabtidna waa ka heli kartaa. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Boos walba lacagta lagu rabana waa $3,500. Calaa boos waa $3,500, waana gobolka Banaadir. Inaa fahanteynaa rajeynaya. Dhulkan gobolka Banaadir weeyaan, laami ahaan ama wado ahaanna wadadaasuu ku beegan yahay cabirkiisa. Wadada halkaanay martaa toos kule, wadada inaysan usii bixin dadkoo dhan way ogyihiin. Kilomitirkana ma sixi karo xaqiiqdii. Laamigaas waxaan rabay oo Jasiiro inaan kasoo soxo, laakiin wareeg dheer markaa soo maray baa iska daayay. Dabcan dhul deegaana ma ahan, laakiin waa gobolka Banaadir, wuuna lacag yaryahay, ka faa'iidaysta.